Yah, inta badan gabadha ayay aad ugu dhowdahay. Xataa ilmaha ay dhasho gabadheedu waxaa weeye way kaga dhowdahay ilmaha wiilkeeda sida caamka ah badanaa majority-ga. Marka sidaasi awgeed, macnihii maadaama gabar iyo hooyo ay aad isugu dhowaadaan, Habargidir waxay u soo mareen gabadhii bay u soo mareen oo iyagu ay qabeen, dhaqaalaana lagu dhiibay. Sida warka uu macnihi aan ku hayno, hooyadii waxaa laga dhaadhiciyey oo gabadhu ay ka dhaadhicisay in idaacadda ay timaado, ay tiraahdo: "Wiilkaygii anigu taleefon igama qabto, dhibaato waayeelkaasaan ahay," saas waay. Hooyadii yaa waraysiga ka qaadaaya? Idaacadihii Habargidiraa waraysiga ka qaadaya oo microfonka meelaha la ordaaya. Waa wax la daba joogo oo guri la isku garaacayo waay. Hadda ma fahmaysaa? Hooyadii marka waraysigii marka lasoo dhigay, Shamuuri ceeblow waay. Marka hooyo taleefonka ma qabto, saas ma yeelo, waa kaa macnihii mawjadii dhammayd ee Sayid Cali Shamuuriya loo jeediyey. Sidaa markay tahay, Shamuuri hooyadiisu wuu soo kaxaystay, wuxuu u keenay gurigiisuu keensaday, gurigiisii ayuu keenay. Hooyadii haddana video kale soo duubtay iyadoo wiilkeeda ay u ducaynayso: "Wiilkayga hore u soco." Ma aragteen? Haddana waa saacada gudahooda: "Wiilkayga hore u soco, qof fiicanaa tahay, macnihii Ilaahay ha ku barakeeyo, wiilkayga waan u duceeyey," iyadoo leh. Ma aragteen? Haddana sheekada meesha waa laga shaqeeyey waay. Haddana markii meeshaasi laga soo dhammaaday, islaantiisaa loo soo maray. Bal adiga dhibkaas ka waran, dadka qoysaska ka shaqaynaya, qof in sumcaddiisii la dilo oo macnihii dan siyaasadeed, macnihii in qoys loo soo maro, haddana xaaskiisii oo ma arkaysa macnihii carruurtii ku dhex jirtay microfonka u geeyeen. Hooyo haddii macnihii sidaa ay noqotay, haddana islaantiyaa loo maray. Anu arrinkan aadaan usoo baarnay jaamacadda SMC haddaan nahay. Islaantii Shamuuri waxnama siiyo, Nairobi isaga raaxaysanayaa. Hadda ma fahmaysaa? Ayay iska soo jartay, waad aragteen. Waxaan marka yaa ka dambeeyey? Yaa soo gudbiyey? Yaa wakti ku bixiyey? Yaa dhaqaale ku dhiibay? Nimankii Sayid Cali Macalin Da'uud difaacayey oo ninkii xaaskiisi gubay oo dilka toogashada lagu xukumay oo shanta qaaradood ceebtoodu ay saaran tahay ayaa waxay dagaal la galeen Shamuuri. Marka inta microfonkan aan hooyadiisii iyo xaaskiisii aan loo geyninna, waxaa ka horreeyey in la weeraray TikTokiisi ninkan, maadaama TikTok 5 beri gudahooda 1 milyan followersa uu ku gaaray, uu caan noqday, dad dhowr iyo toban sano macnihii raadinayay in ay gaaraan 1 milyan aan gaarin, inuu ka horu maray, ma arkayse in macnihii ninkii figure, public figure uu noqday, in ay la degaan bay doonayeen. Marka hooyooyinka Soomaaliyeed sida macnihii adiga dhalinyarada ah wax u fahmaysid wax uma wada fahmaan. Haddaad og tihiin, hooyo miskiin waay, hooyo waa iska miskiin. Hooyada inta wax laga soo dhaadhiciyo, "Hooyoy, ma arkaysa macnihii ereygan ii dheh," haddii gabadha ay dhahdo, waa wax iska suuragal ah. Hooyadii iyadoon ku baraarugsanayn siyaasadda danta laga leeyahay, halka loo socdo, ma arkayse macnihii iyadoon ogeyn, macnihi waxaa laga yaabaa "Gabadhaydii mi ahaye waa ku yeelay" inay dhahdo. Sidaasna ay macnihii mujtamaca intay soo hor fadhiisato, macnihii kadibna lagu waxyeeleeyo gabadheeda ama wiilkeeda. Marka hooyooyinka waxaan u sheegi lahaa, ilmihiina idinkaa dhalay, haddii ilmihiina ay wax idin dhex maraan, inaad microfon usoo qaadataan social mediaha laydinka faa'iidaysto iska ilaaliya. Cunugaaga adaa dhalay, cunugaaga adaa dhalay, adoo waddo kasta u mari karaa, si kasta u xallin karaa. Haddii isaga aa weysay, abtigiisaad u mari kartaa. Haddii isaga aa weysay, adeerkiisaad u mari kartaa. Haddii isaga aa weysay, habaryartiisaad u mari kartaa. Haddii isaga aa weysay, in adeerkiisii, macnihi in abtidiisii, qaraabadiisii, tol iyo ehel. Dhibaata hadday dhacdo, social media miyaa lagu xaliyaa? Waa maya. Waalidka arrinkaasi wuu ku qaldanya, arrinkaasi waalidku wuu ku qaldanya. Macnihii cunugaaga in case hadduu caasiya, xataa social media maad usoo fadhiisanaysaa adoonan adoo si kasta u xallin kara? Marka hore social media waa marka xal walba aa weydid waay. Laakiin Shamuuri inta Kenya uu joogo, macnihii ma 2 biloodba, ma sanadba, ma 5 biloodba? Waa maya. Hooya ma gaarin xilli social media ay soo fadhiisato ay tiraahdo "Wiilkayga wax ima siinaayo, ilama soo hadlaayo." Inay social media ay ka dhahdo limitkaasi anigu aragtidayda ma gaarin.
Anigaas kula hadlaaya safaraan galaa, waan socdaa. Hadda ma fahmaysaa? Waalidkaygu waan ka warqabaa, laakiin mararka qaar waxaa dhacda in aan, ma arkayse, 2 isbuuc aanan cod u duubin ama aynan isla hadlin, laakiin biilka aan u diro anoo safar ku jira. Xataa haddii sidaa ay dhacdo, in case anoo safar ku jira, qad internet aan haysanin oo taleefon caadi aan wici karin week or 2 week, haddii la i waayo, wiilkaygii, ma arkaysa, taleefon igama qabanayo. Hooyaday hadday dhahdo social media ay soo fadhiisato, sax miya? Maya. Anoo si kasta la ii heli karo, waa sax ma ahan. Waxay macnihi carruurtaydaa joogta, waxaa jooga, ma arkaysa, qoyskaygaa jooga, waxaa jooga macnihi waalidkayga kalaa jooga, adeeradayaa jooga, abtiyaashayaa jooga, waa la ii jeedaa. Ninkaan nin dhuuntay ma ahan, nin diyaarad raacay oo waagii hore internet ma jiro. Ninkaas nin social media soo fadhiyo wa. Xataa macnihii inta loo diro walaashiisa ama walaalkiisii liveka uu ku jiraa la dhihi kara: "Hallow, waryaa, hooyo way xanuunsan tahay, la soo hadal hooyo, macnihi dhibkaasay qabtaa, haye wax soo dhe." Laakiin sanad ma maqan wiilkan. Marka dhabta aan u hadalno, ma maqna, ma arkayse, macnihii bil ma maqna. Wiilal waxaa jira soo tahriibay, gabdho waxaa jira soo tahriibay. Macnihii hooyo hal wiillaa jira oo wiil ka soo tahriibay, ama hal gabar leh wiil gabadha ka soo tahriibtay. Social media may soo fadhiisataa 5 bilood, 6 bilood? Waxaa laga yaabaa inay dhul wadda ku jirto. Ma arkaysa, aniga gabadhayda ma ila soo hadlayso, aniga saas waaye. Hooyooyinku ma dhahaan inta badan. Marka waxaan u malaynayaa hadda waa fahamteen. Wiilka waraysanaya sida su-aalaha uu weydiiyey hooyada, waan fahmay in far ku jirto. Haa, arrinta Habar Gidiraa wadatay, marin habaabin bay ahayd, ninkaasi kaarka in laga gubay ahayd. Annaga Shamuuri haddii uu caasi waalidayn yahayna waan u sheegi lahayn, laakiin wixii baarisaan gelinay. Aniga waaba soo qoray, waxaan ku dhahay hooyaday intay qadi lahayd aniga inaan qadaa la ii qaatay, waxba kama qaba haddaan qado, laakiin hooyaday inay ii dheragsan tahay, because caloosheedaan kusoo dhex jiray aniga anoonan jirin, waxba aanan ahayn. Xaaskaygii aniga inaan anigu dhergo, xaaskaygii inay ii dheragto, dhar fiican ay ii xirato, anigu dhar gogo-an aan xirto, aan gaajo ku seexdaa ii roon. Cunugaygii intuu baahi u seexan lahaa, aniga baahi inaan u seexdo, isaga uu ii dhergo, dherag uu igu seexdaan aniga jecelahay. Waa inay isoo martaan ku dhahay anoo baahi u seexday si ilmahaygii iyo hooyaday aanay u gaajoon iyo xaaskaygii ee baahi ugu seexanin. Anoo baraf ka shaqaynayo way isoo martay, anoona baraf ka shaqaynaynin wax walba. Marka walaalayaal, horta ma arkaysa sheekada Shamuuri waa sidaas. Taleefanka waan qaybsan doonaa, Shamuuri waa ka hadli doontaan hooyadan in, ma arkaysa, limitkii wiilkeeda microfonka ay u qaadan lahayd ay gaadhay iyo inaysan gaadhin. Ama Nairobi joogaa, meeluhu, ma arkaysa, faamaystaa, macnihii gabdhuu fiiri, waxba kuma jabna haddii qofka xaaskiisii iyo caruurtiisii, ma arkaysa, uu og yahay biilkooda iyo noloshooda, yacni hooyadiisi uu ka warqabo. Qofka haddii uu faamaysto, Ilaahay uu gaarsiiyey, public figure uu yahay, dembi aanu ku jirin, waxba macnihii kuma jabna, meelihiisa wuu wareegi karaa qofka hadduu public figure yahay. Waayo, waxaan u gudbi doonaa sirihii fashilmay ayaan u gudbi doonaa. Walaalayaal, Ramadaanka marka laga baxo, qorshaha waxa uu ahaa sida la abaabulay in lagu dhufto Majeerteen dagaal. Dagaalkaasi laba geesood buu ahaa. Xasan Sheekh Maxamuud ciidamo ayuu ka soo dejinayay dalka Jabuuti. Ciidamo intoo la qaado Jabuuti laga dejiyo, Saadiq John uu wakiil ka yahay, oo laga soo geliyo macnihii Lowyo Cadde, ay soo maraan gobolkaasi Awdal, Hargeysa ay soo gaaraan, dagaal meeshaan in looga kiciyo Laasacaanood. Ciidamadaasi muddo ayuu ka shaqaynayay si Daaroodka laba dhaban loogu dhifto. Isagana Dhuusamareeb markuu degaayey uma degin dagaal Shabaab lala dagaalamayo wejiga koowaad, been buu ahaa. Meeshaas wuxuu u degay sidii waxa la yidhahdo Puntland aanay u jiri lahayn oo loo dhihi lahaa gobolka Bari iyo gobolka Nugaal, magaca Puntlandna looga tirtiri lahaa. Xasan centralism buu u socday, keligii talisnimuu u socday, federaalka inuu baabi'iyu u socday. Laakiin arrinkaasi macnihii wuu fashilmi doonaa, hadduu fashilmay. Xasan Sheekh Maxamuud Markii Mahad Salaad oo u dambeysay uu diray Mareexaan inuu la kulmay, inaad ogtihiin in kale ma ogi. Mahad Salaad Mareexaanka markuu la kulmaayey uu lahaa macnihii howlgal saf ballaaran oo Shabaab ayaanu qaadaynaa. Ujeeddada wuxuu ahaa in nimanka Majeerteen ah hilfaha loo laabo. Ninka la yidhaahdo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waa lala fariistay, Xasan Sheekh Maxamuud wuu la fariistay, isaga iyo Dhaban Cad iyo Cabdi Qaybdiid. Raggaasi waxaa lagu yidhi duulaan baanu qaadaynaa, dagaalkii 91-dii xadka iyo xawaaraha Caydiid uu qaaday oo kale ka daran baanu qaadaynaa, ilaa iyo Boosaaso ayaan soo taabanaynaa. Dagaalkaasi waxaa maya miinka istaagay ninka la yidhaahdo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Dabcan Cabdi Qaybdiidna waa uu diiday. Dhaban Cad oo 50-50 ahaana markii dambe xisaabaadka markuu isku dhiftay isagana waa uu diiday, meeshaasi hoog iyo balaayo in ay ka dhacayso markuu ogaaday. Haddaba Habargidir ayaa lala fadhiistay iyaduna, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad iyo Habargidir madaxyaweynteedu way diideen. Markaasi waxay dhaheen meeshan hoog iyo balaaya ka soo socota ee Lusunna Waljamaaca ayaa muddo iyadana lagu shubaayey nimanka yaa Xanaan iyo Manaan iyo Salmaan in ay dagaal kaasi ay horseedaan oo saf ballaaran lagu qaado Majeerteenka, ee nimanka Isaaqana ay ka soo galaan dhankaa iyo Somaliland oo Laasacaanood ilaa iyo afka Garowe, toga Garowe oo Dhulbahantaha uu degan yahay, Ciise Riyoolaha uu la degan yahay, in macnihii ay ka soo galaan oo ay soo istaagaan. Odayaasha Habargidir inta badan way diideen. Waxay dhaheen colaadan colaad aan ku guulaysan karna maahan, haddii lacalla aan ku guulaysanana waxay dhali doontaa hoog iyo baaba, rogaal celin bay samayn doonaan. Niman yahow, meeshaan waan ka qaxi doonnaa annaguna, nabad loo noolaan maayo. Koonfurtii aan isku hallaynaynayna sal nooma yaallo oo nimankii Digil iyo Miriflaa way soo jeesteen iyo Biyomaal. Marka xaggeen aadayna? Haddii la guulaysta la guulaystay, laakiin haddii la guulaysan waayo la iska hari maayo ilaa iyo Matabaangaroore. Majeerteen haddii inta lagu duulo uu dad soo jebiyo, hadda Gaalkacyo ku ekaan maayo. Xaafadan Baraxley oo ay degan yihiin Habar Gidirta, siiba Sacadka iyo qaar yaroo Saleebaan ah iyo Dirta cirtoogtaha jooga, walaalayaalow, ma waxaa rabtaan, ma arkaysa, in maatida macnihii taangi la dulmariyo? Xaggeen aadaynaa? Meeshaas keliya ku ekaan maayaano oo macadaadaa dhisnaanaysa haddaan dagaal isku raacno oo Majeerteen la soo jebin waayo oo na soo jebiyo. Dhuusamareeb miyaa lagu nabadgelayaa? Ma Mareexaankan ayaana dhaafaya haddii xagga duulaan lagu qaado oo isaguna sow dhabarka naga toogan maayo, isagoo Etoobiyaan wata oo xuduuddan mas-uulka ah? Maxaa qaldan? Xisaabaad fara badan bay Habargidir isku dhifsadeen. Waxaan idaacad idinla wadaagtay ma jirto, idaacad idinla wadaagtay sirahan ma jiro aan annaga ka ahayn sida xaqiiqada ah. Waayahay, sidaasi markay tahay Habargidir inta badan way diideen. Ciidankii waa lasoo daabulay, doonyaa lagu geeyey Jabuuti, qaar qaar diyaaradaa lagu geeyey. Markii macnihii ciidamadii xagga laga soo geliyey, koonfurta laga qaaday, qaarkood Shabaab oo tuuta loo geliyey xagga la isugu geeyey, ku dhufashada markay dhiman tahay Qoorqoor baa loo mari waayey. Anigu waxba kuu qarin maayo. Marka ma arkayse la mari waayey Qoorqoor iyo ragga lamidkaa, waxaa go'aan lagu gaaray dadka dariskeenna naguma diraysaan. Markuu yidhi sirtaan intay fakin lahaayeen ha la dilo ayaa la yidhi Qoorqoor iyo saaxiibadiisi. Waxaad og tihiin Qoorqoor in afar jeer tira la eg shirqool loo dhigay, mise waa been baan sheegayaa? Marka shirqoolka loo dhigayay Qoorqoor, ninka Farax ee reer Muuse ee Saleebaanka ah, yacni waxa loo dilaayey kursiga Galmudug keliya lagama dilanaynin. Kursiga Galmudug inuu joogo way rabeen. Haddaba ilaan Xasan heshiisuu la galay inuu Qoorqoor joogo oo haddaba heshiisuu la galay, waad ogtihiin. Yacni ka ridasho keliya ma ahayn, laakiin.